Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku wajahan Galmudug xilli uu ra-iisul wasaare Khayre ku sugan yahay Puntland iyo ujeedada socdaalkiisa oo la ogaaday. Maamulka Puntland oo sheegay in Al-Shabaab ay saldhigooda ugu weyn ku leeyihiin magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland iyo Somaliland oo arrinkaasi jawaab kulul ka bixisay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo amar ku bixiyey in la sii daayo ilaa 600 oo maxbuus oo ku xiran xabsiga guud ee magaalada Garowe. Guddiga amniga golaha shacabka oo shaaciyey inay soo bandhigayaan dhibaatooyin ka jira xabsiyada ay maamulaan ciidanka NISA. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo weerar afka ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku eedeeyey inuu dhaawacay qarannimadii dalka. Dhacdo xanuun badan oo ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii hooyo Soomaaliyeed oo halkaasi ku noolayd ay sun cabtay markii ay ka carootay hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in Eritrea cunaqabataynta laga qaado, arrinkaasi oo mugdigeliyey xidhiirka Soomaaliya iyo Jabuuti. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la bedelayo lacagta shilin Soomaaliga. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Hindiya oo deeq caafimaad ku wareejisay dowladda Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal, waxaan ku bilaaba sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegnayba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasi oo laga dareemayo diyaargarowga soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ee ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ammaanka magaalada caasimada u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyay, waxaana gudaha magaalada iyo daafaheedaba lagu arkayaa ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo xaqiijinaya amniga. Sidoo kale goobaha muhiimka ah ee magaalada ayaa la suray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kan maamulka Galmudug iyo sawirada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay safarka uu ku tagi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug inuu ku wehlinayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo asaguna haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halkaasi oo madaxweyne Farmaajo iyo Xaaf ay kulamo gaargaara ku qaateen. Kulamada ay wada qaateen ayay kaga hadleen sidii loo sii dardargelin lahaa wadaxaajoodka Galmudug la doonayo in dib heshiisiin dhab ah looga abuuro, xilli dhowaan dib heshiisiin iyo isfahan la kala dhex dhigay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xaashi Cabdi Carabey. Dowladda Soomaaliya ayaa horey qayb uga ahayd heshiiskii lagu mideeyey Galmudug iyo Ahlu Sunna, islamarkaasina Galmudug ay caasimadeeda rasmiga ah ee Dhuusamareeb ay ugu guudhay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa la sheegay socdaalkiisa uu ku tegaya Galmudug inuu la xiriiro sidii looga wada hadli lahaa madmadow iyo khilaafyo oo ka dhashay arrin dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhawaajisay. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka wada hadlaan arrimo badan oo ay qayb ka tahay dhismaha dekada Hobyo. Galmudug ayaa dhowaan waxaa markaasi la sheegay inay ka biidiiday dhismaha dekada deegaanka Garacad ee gobolka Mudug, halkaasi oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la filayay inuu dekad ka dhagax dhigo, balse culays siyaasadeed oo kaga yimid dhinaca maamulka Galmudug sida la sheegay uu kaga baaqsaday inuu dekadaasi dhagax dhigo. Waxaana dekada Garacad ugu dambeyn dhagax dhigay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dekada deegaanka Hobyo ee gobolka Mudug oo sanado badan la rajeynaya in la dhiso ayaa haatan dhismaheeda la filaya in dib loo bilaabo. Waxaana ka mid a waxyaabaha ay ka wada hadlayaan madaxweynaha Galmudug iyo kan Soomaaliya dhismaha dekada Hobyo sidii loo dardargelin lahaa. Ammaanka guud ee Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyay. Ugu dambeyn deegaanada Puntland haddii aan aadnana, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa ka hadlay qaraxii ka dhacay degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, kaasi oo lagu dilay rag mas-uuliyiin ah oo ka tirsanaa maamulka Khaatumo. Camey ayaa maamulka Somaliland ku eedeeyay qaraxaasi inay iyagu ka dambeeyeen, isaga oo sidoo kale sheegay in maamulka Somaliland ay dabada ka wadaan kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay magaalada Hargeysa ku sugan yihiin, islamarkaasna halkaasi ay ku leeyihiin masaajido iyo xarumo kale. Waxa uuna dowladda federaalka ku dhaliilay inaysan marnaba arrintaasi si dhab ah oo xaqiiqa aanay u eegin oo aanay waxba ka qaban. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu sheegay in saldhigyada ugu waaweyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin Soomaaliya ay ku yaalaan magaalada Hargeysa, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa sheegay in sababta loo dilay Cabdifataax oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta lagu dilay qaraxii Buuhoodle ay tahay.
Inay jiraan warar sheegaya in Cabdifataax la diray, islamarkaasna uu doonayay inuu Laascaanood weeraro ama qarxiyo, isagoo oo markaasi afcad ku sheegay in maamulka Puntland ay ka go-an tahay inay qabsadaan magaalada Laascaanood oo haatan gacanta ugu jirta Somaliland. Dowlad goboleedka Somaliland ayaa sidoo kale arrinkaas iyaguna jawaab ka bixiyey, waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Buuhoodleh oo la sheegay inay ku jireen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in Somaliland ay ka go-an tahay inay nabad kusoo dabaasho Buuhoodleh oo haatan qaybo ka mid ah ay gacanta ku hayso magaaladaasi Puntland, halka qaybo kalena ay joogaan ciidamo maleeshiyaad ah oo isku magacaabay inay hoos tagaan maamulka Khaatumo. Magaalada Garowana, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulankoodii shalay ay ku yeesheen magaalada Garowe waxay isla garteen in lasii daayo maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada ku yaala magaaladaasi Garowe, caasimada Puntland. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu sheegay in Khayre uu amar ku bixiyey in lasii daayo maxaabiistaasi kadib markii ay wada hadleen isaga iyo madaxda Puntland ugu sarreysa, sida madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Arrintan ayaa la sheegay inay markaasi dabagal ku samayn doonaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ayaa yiri: Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa amar ku bixiyey in lasii daayo maxaabiista ku xiran halkan. Waxaan hawshaasi u xil saarnay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo wasiirka cadaaladda sii daysmada maxaabiistaasi, waxaana loo marayaa hanaanka lagu soo daynayo maxaabiistaasi dalka dibadiisa laga soo celiyey, hanaan wanaagsan oo dowladdu ay doonayso in maxaabiistaasi ay xorriyadooda ku helaan. Maxaabiista lasoo daynayo ayaa la sheegay in tiradoodu ay gaarayso ilaa 600 oo maxbuus oo loo haysto falal burcabadeednimo, lagana soo celiyey dalka Hindiya iyo jasiiradda Seychelles, halkaasi oo ay maxbuus ku ahaayeen. Dhinaca kale, golaha wasiirada Soomaaliya oo hogaaminaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxay magaalada Garowe kaga qayb galeen dabaaldega munaasabadda 20 sano guurada kasoo wareegtay aasaaskii Puntland, kadib munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Garowe, caasimada Puntland. Xubnaha golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa kulankaasi sidoo kale qayb ka ahaa, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa madaxda ugu sarreysa Puntland iyo kuwa dowladda federaalka ee uu horkacayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Kulanka oo ahaa mid cashaa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xubnaha golaha wasiirada ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin wada shaqaynta kala dhexaysa xukuumadda Soomaaliya iyo xubnaha golaha wasiirada dowladda dhexe iyo kuwa Puntland. Xubnaha golaha wasiirada Soomaaliyana in ay booqasho ku yimaadaan deegaanada Puntland waxay sheegeen in ay farxad gaara u tahay. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud ayaa ka warbixiyey kulanka Garowe lagu qabtay ee dhex maray golaha wasiirada Soomaaliya iyo kuwa Puntland. Wuxuu sheegay in lagu ballamay in la xoojiyo wada shaqaynta golaha wasiirada Puntland iyo kuwa xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda iyo wasiirada Puntland ee sida wanaagsan inoogu soo dhaweeyay magaalada Garowe. Waxaan dareemaynaa in walaaltinimo iyo wanaag uu nagala dhexeeyo maamulka iyo dowladda dhexaba uu yahay mid sii xoogaysanaya. Haddii sidaan lagu wadana waxaan gaaraynaa maqaam sare iyo horumar, ayuu yidhi Cabdulaahi Xaamud, wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa weli booqasho ku jooga deegaanada dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna halkaa kulamo gaargaara kula qaatay odayaasha dhaqanka, madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya haddii aan eegnana, xubnaha guddiga amniga u qaabilsan golaha shacabka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay sheegeen inay soo bandhigayaan dhibaatooyinka ka jira xabsiyada ay maamulaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee la yidhaahdo NISA. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee amniga kana mid ah xubnaha guddiga, ayaa ka hadlay kormeer ay ku tageen xarumo ka mid ah goobaha ay dadku ku xiran yihiin ee ciidanka NISA ay maamulaan, oo markaasi ay ka mid tahay Godka Jilacow. Waxa uu sheegay in xarumihii ay booqdeen ay kusoo arkeen waxyaabo aysan mudnayn dadka maxaabiista ah, islamarkaana ay ka guddi ahaan iyaga oo la xisaabtamaya dowladda ay soo bandhigi doonaan dhibaatooyinka ka jira xabsiyada ay maamulaan ciidanka NISA. Sidoo kale, isaga oo sii hadlayay ayuu sheegay in ay yeesheen guddigoodu kulan ay su-aala ku weydiinayaan laamaha amniga oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale. Waxa uu sidoo kale ka hadlay farqiga markaasi u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Uu sheegay in wada shaqayn wanaagsan aysan ka dhexayn, dowladuna ay kasban weyda shacabka, sida uu sheegay xildhibaankaasi.
Goobaha saldhigyada ah iyo xabsiyada ee ay maamulaan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lasoo sheegayay sanadihii dambe inay ka dhacayeen tacadiyo markaasi lidi ku ah xuquuqda aadanaha oo loo geysanayo maxaabiista halkaa ku xiran, haba ugu darnaatay godka Jilcow. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu kaga hadlay baaqii madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa xukuumadda Asmara. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa booqasho dhowaan ku tegay dalka Eritrea. Kadib hadal uu halkaasi ka jeediyey, wuxuu Qaramada Midoobay kaga codsaday in cunaqabataynta laga qaado dowladda wadanka Eritrea. Hadalkan waxaa aada uga carooday dowladda Jabuuti oo sheegtay in hadalkaasi aysan ka filanaynin madaxweynaha Soomaaliya, waxayna tilmaameen in dowladda Eritrea ay Jabuuti ka haysato dhul, islamarkaasna aysan ka mudnayn walaalaheeda Soomaaliya in ay uga hiliyaan cadowgooda. Xildhibaan Fiqi ayaa qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in siyaasadda qariska tuurka ee madaxweyne Farmaajo in ay dhaawac u geysanayso walaalaha reer Jabuuti, ayna tahay abaaldhac iyo taariikh xumo sida uu sheegay, una baahan in la saxo islamarkaasina laga garaabo, waa sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka ayaa yidhi: "Taariikhda iyo sooyaalka ummadeed laguma bedeli karo hadal qariska tuur ah iyo ficilo aan laga fiirsan oo miirqab iyo dhammaystir aan toona lahayn. Siyaasadda qariska tuurka ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu wado waa mid dhaawacaysa walaalaha reer Jabuuti, waana abaaldhac iyo taariikh dhaamis una baahan in la saxo," sida uu sheegay. "Dowladda Jabuuti waa walaalo aysan jirin cid booskooda noo geli karta, xaalad kasta iyo waqti walbana waa garab taaganahay," ayuu yidhi xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, war-saxaafadeed ay soo saareen saddex xisbi siyaasadeed iyo kudlad baarlamaani ah oo mucaarad ah ayaa waxa ay baaq ka soo saareen baaqii madaxweyne Farmaajo oo uu ka jeediyey Asmara ee ahaa in laga qaado cunaqabataynta saaran Eritreya. Xisbiyadan iyo siyaasiyiintan mucaaradka ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan inuu hagaago xiriirka u dhexeeya dalalka Geeska Afrika, balse waxa ay niyadjab weyn ku tilmaameen tallaabada aan ka fiirsiga lahayn ee kasoo yeertay madaxweyne Farmaajo, taasi oo dhibaataynaysa Jamhuuriyadda Jabuuti oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan in la soo celiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Eritrea, hase yeeshee waxa ay carabka ku adkeeyeen in aanay ka filayn hal booqasho oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay halkaasi inay xaliso arrimaha soo jiitamayay ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea oo markaasi ay ka dhaxayso khilaaf xoogan. Waxaa sidoo kale la sheegay in arrintan ay taabanayso Eritrea iyo Jabuuti oo ah laba dal oo xurguf xoogan ay ka dhexayso. Dowladda Jabuuti ayaa walaac xoogan ka muujisay hadalkii madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyay Asmara, kaasi oo uu ku dalbaday in cunaqabataynta laga qaado dalka Eritrea. Iminkana haddii aan eegno dhacdo ka duwan wararkii aan soo akrinaynay oo dadka deegaanka yaab iyo amakaa ku noqotay, wararka naga soo gaaraya deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in hooyo Soomaaliyeed ay halkaasi ay sun ku cabtay ayna geeriyootay kadib markii ay ka carootay hadalkii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in cunaqabataynta laga qaado dalka Eritrea. Hooyadan waxaa la sheegay in ay tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya uu baaqaasi jeediyey ay hadal haysay cadowtinimada kala dhexaysa Eritrea iyo Jabuuti, waxayna sheegtay in Soomaaliya aan xilligan looga baahnayn in ay xilligan la safato Eritrea. Daa'uud Cabdi Maxamuud oo ah wiil ay dhashay hooye Xaliimo Calasow oo ah hooyadaasi geeriyootay ayaa waxa uu sheegay in dhacdadaasi ay dadka deegaanka argagax iyo markaasi naxdin ku noqotay. Magaalada Muqdishona, dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in ay bedesho lacagta shilin Soomaaliga ee haatan dalka ka shaqeysa oo dayaca badan uu ka muuqdo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay dhowaan isbeddel ku samayn doonto lacagta shilin Soomaaliga ee guud ahaan dalka laga isticmaalo. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in lacagta hadda dalka laga isticmaalo ay tahay mid gacanta dadka markaasi ku duugowday, islamarkaasna ay u baahan tahay in la bedelo. Waxa uuna sheegay in dhammaan lacagta dadka ay isticmaalaan hal mar la bedeli doono, dhammaan maamul goboleedyana dalkana ka jira iyo dowladda federaalka Soomaaliyana ay isla garowsadeen in lasoo daabaco lacag cusub lagana gudbo lacagta been abuurka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa dhowaan soo bandhigay naqshada lacagta shilin Soomaaliga ah ee dowladda Soomaaliya ay soo daabacayso, walow uu sheegay in waqti dheer ay qaadan doonto daabacadeeda. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare, ayaa waxa ay gaareen magaaladaasi Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halka oo si diiran lagu soo dhaweeyey. Waare iyo wafdigiisa oo ay ka mid ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulkaasi ayaan si dhaba loo ogeyn ujeedada ay halkaasi u tageen, balse wararku waxa ay sheegayaan in madaxweynaha iyo xubnaha la socda ay gelbinayeen gawaarida UN-ka ay leeyihiin, islamarkaasina ay tageen deegaanka Ceel Jaalle, halkaasi oo la sheegay inay kulamo kula qaadan doonaan ciidanka Hiil Walaal ee ka socda dalka Jabuuti halka ku sugan. Ilo xogogaal ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha uu xarunta UN-ka ee magaalada Beledweyne uu kula kulmay saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay iyo ciidanka Jabuuti halka ka howlgala. Dadka siyaasadda falaqeeya ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegeen in Waare uu saraakiisha Jabuuti kala hadlayo arrintii dowladda Jabuuti ay ka carootay ee ku aadanayd in madaxweynaha Soomaaliya uu dalbado in cunaqabataynta laga qaado dowladda Eritrea. Ugu dambeyntiina, dowladda dalka Hindiya oo ka mid ah dowladaha xiriirka dhow la leh Soomaaliya ayaa deeq kala duwan ku wareejisay xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana deeqdaasi ay isugu jirtay dawo iyo lacag. Safiirka Hindiya u fadhiya Soomaaliya oo booqasho ku timid magaalada Muqdisho ayaa deeqdaasi oo ka koobnayd daawo dhan 70 tan iyo 1 milyan oo dollar waxa ay guddoonsiisay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur. Safiiradda dowladda Hindiya u fadhida Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan Soomaaliya, iyadoo xustay in deeqdaani ay ka mid tahay deeqaha dowladda Hindiya ay ku taageerayso dib u dhiska iyo soo kabashada Soomaaliya. Goobta deeqda dowladda Hindiya ay ugu wareejinaysay Soomaaliya waxaa goobjoog ka ahaa xubno iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka, waxaana ka mid ahaa agaasimaha wasaaradda Doctor Cabdulaahi Xaashi iyo wasiirad Fawziya Abikar Nuur, wasiiradda caafimaadka dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka mahad celisay deeqdan ay soo gaarsiisay dowladda Hindiya oo gacan weyn ka geysanaysa in wax laga qabto baahiyaha caafimaad ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya, si daryeel buuxo oo caafimaad ay dadka Soomaaliyeed u helaan. Wararka ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay arrin dhowaanahan baa aada loo hadalhayay oo ku saabsan shidaalka dhowaan laga soo saaray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qoondada ay ku yeelanayaan dadka deegaanku. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed oo dhowaan booqasho ku tagay magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa dhinaca deegaanka Soomaalida Itoobiya su-aalo badan laga weydiiyey. Waxaa la weydiiyey su-aal la xiriirtay dhinaca deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo waxa ay ka yeelayaan dembiyada halkaa ka dhaca iyo shidaalka dhowaan halkaa laga soo saaray, qoondada ay dadka deegaanku ka helayaan. Doctor Abiy Axmed ayaa ku jawaabay: "Walaalaheen deegaanka Soomaalida waxaan u sheegayaa in in ka badan shan goobood oo Etoobiya shidaal laga helay. Arrinta meesha taagan ma aha inaan ku faano. Aniga shidaal iyo gaas wax walba waan heli karnaa dal ahaan, laakiin ka anig ahaan waxaan qabaa in dadka deegaanka la qanciyo. Waxaad yeelanaysaan qoondadiina." Balse muusan caddayn qoondadaasi ay helayaan dadka deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu markii ugu horreysay soo hadal qaaday. Dhowaan ayay ahayd markii shidaal laga soo saaray deegaanka Soomaalida Itoobiya, shidaalkaasi oo la sheegay inuu yahay mid sare u qaadaya dhaqaalaha Etoobiya. Tan iyo markii uu xilka qabtay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu isku dayay inuu qanciyo dadka dhammaan ku wada nool dalka Etoobiya, gaar ahaan dadka kasoo jeeda deegaanka Soomaalida, oo ra-iisul wasaaruhu uu kulamo kala duwan la qaatay. Maxaabiis ku xirnay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xabsiyada laga fasaxay si markaasi loo dhiirigeliyo nabadgelyada, sarena loogu qaado xorriyadda dadka. Magaalada Muqdishona, kulan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho guddiga dib u eegista dastuurka u qaabilsan baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha dalka ayay kaga hadleen caqabadaha badan ee ka taagan xuduudaha, sida loo cadayn lahaa dastuurka haatan la qabyatirayo, looguna cadayn lahaa arrimaha xuduudaha oo Soomaaliya muran badan uu dalalka xiriirka la leh Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Geeska Afrika ee Soomaaliya xuduudaha la leh, uu kala dhexeeyo. Sidoo kale kulanka intii uu socday ayaa waxaa la sheegay in xuduudaha maamul goboleedyada dalka ka jira ka dhexeeya iyagana la cadaynayo, si meesha uga baxo muranka ka dhexeeya maamul goboleedyada dalka oo haatan xuduudaha isku haysta, khaasatan maamulada Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo aad kala socoteen Garaad TV. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamida, sida iyo nabadgelyo. Haddii aad doonayso inay kusoo gaaraan mar walba wararkeennu, xasuusnow inaad subscribe dhahda channelka.